Ninkii saaxiibkeen ah, marna idinka fanaankiini Saalax Sanaag, hadda ayaan la hadlay. Wuxuu ii sheegay inuu nabad qabo oo caafimaad qabo, taleefankiisana waa shidan yahay.
Guriga qaraxu ka dhacay iyo sidoo kale guriga la galay waxaa degan saaxiibkeyga, marna fanaankiina Saalax Sanaag. Saalax ilaa hadda faraha kuma hayno, meelaan ka wacno, meel laga wacno lama haayo, taleefamadiisa dhan waa xiran yihiin.
Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada maanta si aan iskula daawano. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena janaalkeena aad rukumato. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore noola joogana, mahadsanid.
Goordhow qarax xooganaa dhacay dhankaas madaxtooyada agteeda. Guriga qaraxu ka dhacay iyo sidoo kale guriga la galay waxaa degan saaxiibkeyga, marna fanaankiina Saalax Sanaag. Saalax ilaa hadda faraha kuma hayno, meelaan ka wacno, meel laga wacno lama haayo, taleefamadiisa dhan waa xiran yihiin. Sababtaasaan jeclaystay inaan nila wadaago in Saalax waqti xaadirka meeshaas wax ka dhaceen anigana faraha ku haynin, aan saaxiibkiisa u dhawaa ahay oo magaalada kusoo dhaweeyey. Marka
Marka hore waa idin salaamay dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Ninkii saaxiibkeen ah, marna idinka fanaankiini Saalax Sanaag, hadda ayaan la hadlay. Wuxuu ii sheegay inuu nabad qabo oo caafimaad qabo, taleefankiisana waa shidan yahay. Teeda kale, markii meesha dhibaatada ay ka dhaceysay, ninka Saalaxaasi maba jooginba meesha, oo wuxuu joogay, maxaa la lahaa, gym uu soo aaday. Waxaa jira dad mas-uuliyiina iyo dad shacab oo meesha ku jiro. Waxaa idinka codsanaya inaad usoo duceysiin. Waxaa idinka codsanaya in aad usoo duceysiin waddankeena Ilaahay inuu dhibaatada nooga saaro. Teeda kale, ninkii Saalax ahaa waa caafimaad qabaa, aniga hadda la hadlay, inkastoo xoogaa uu shoogsanaa, uu naxsanaa. Idinkana waxaa ogaatiin in Saalax uu caafimaad qabo. Waan mahadsantihiin inta usoo duceysay. Inta dhiman oo meesha ku dhibaataysan le hadda usoo duceeya. Waxaan rajeynaya waddankeena inuu noo noqdo waddan nabad iyo barwaaqo badan, insha Allah.
Waxaa jira dhacdooyin badan oo idinka daahson oo ka dhaca baraha bulshada. Si maalinle ah ayaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa, laakiinse mar walbo Ilaahay ha inaga dhigo kuwo xogta dhagaysta inteeda xulka ah kala baxa.